Saaka markaan hurdada kasoo kacay, ma jeedaan, saasay finankayga u qamceen, wejiga saanu noqday, waa degay. Bahashaan caadi ma. Barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdhaheygii, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Cawada waxaan sameynaa gabdha le horta afka iga bartay meeshaana wiilal iyo gabdho intaba iga daawada, laakiin gabdha gabdha aan ku haya. Dhammaantiin soo dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan aaday suuqa, waxaan tegay dukaankan, waa wada taqaanaan, The Body Shop waaye, meelo badan oo caalamka uga yaala, waa dukaankayga. Ilma adeeryaalow, ma ujeedaan finanka ayaa igu soo noqday? Sababta keenay finanka inuu soo noqdaan waxay tahay maalmo dhawtaa wejiga ii qurux badnaaday, kaaliska arag, waaba isdhigtaba. Soo wejigeyna waxaa lagu yiri waa inaad subaxina nadiifisaa, habeenkeena nadiifisaa. Waan ka seexday, finankasaa iga soo bax. Kadib lee carcarar, ma fahantaa, orday maanta. Soo maanta waxaan soo gatay kan maskahan, waa iga dhamaaday. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay qofka wejiga iyo saliid kale oo finan kale, aad iyo aad u fiican. Waa ku haynaa, waa maski hadda ka horna aan ka hadlayay oo kululaay oo saliidda wejiga ka bixinaya, finankana aad iyo aad ugu fiicna waay. Waxaan kaloon soo gatay bahashan yartaa iyadana oo wejiga la marinayo, waa biyo, laakiin waa biyo finka lee saareysa, jaf lee finka siinaysa. Fin hadduu kaasoo baxay aad ay u fiicantaha, laakiin hore uma isticmaalin, waayo waagi hore ima aysan sii jirin, ima sii karin oo wejigayga dhan finan isku dadarsan ayaa kasoo bixi jiray. Laakiin hadda waxaa baryahan iga soo baxay finan teelteela, markas calaa aligeed ayaa la marinaa hadda. Laakiin awalkana isoo siiyeen oo wejiga dhan la wada marinaayo, labada way iska agdhoweyn, laakiin tanaa sii kulul. Marka tanaa waxqabad badan. Marka tanay hore iisoo siiyeen oo tan wejiga dhan ayaa la wada marinaya, laakiin hadda wejiga wuu reestay, intaan le finan ku dambeeya, intaana saliidda ayaa iiga badan. Soo marka tanaa laysoo siiyey, waan ka wardoonayaa. Kulley dad badan ay caawisaa arkay oo gabdhaha isnaqaana iiga sheekeeyay, aad iyo aad u caawisay. Kana aad iyo aad u fiican yahay, hore ayuu ii caawi, iga dhamaaday. Labadanba waan soo gatay, saasaan igu haynaa. Labadoodaba sawirka qaata, dukaanka geeya, The Body Shop waaye dukaanka, magaciisa ku qoran, kadibna kasoo gata. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saliidan aan ii sheegayna waa saliidaas, waa maarkadaas, waxaa waaye Ordinary waa maada maarkada la dhaho. Soo saliidan aad iyo aad u fiicneed, wejiga aad igu qurxisay, laakiin wejiga inaan clean gareeyo oo maanta iska daba socdo waa aan daayay. That's why marka wejiga hadda finan iga soo baxeen. Saliidan waa inii soo qorayaa magaceeda, waana taasaa, maasha Allah. Saliidan waxaa kaloo ku jiro oo mataqaanaa anti aging ku jiro. Soo wejigaaga inaa marisid aad iyo aad u fiican tahay, habeenkii oo kalaa marsanaysaa, mana qaali badna. Soo maasha Allah, wejiga saliidale iyo wejigan saliidale labadaba waa loogu talagalay, laakiin haddana marsan kara waayo wejigayga ayaa la tacaalaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Maadaama routine-ka habeenka soo codsateen, maasha Allah, saliidan aad ay u fiican tahay gabdhaha finan kale iyo gabdhahana fin leh. Haddaad fin lahayn iyo haddaad fin leedahaba, bahashan wejigaada ku dhaq, aaday u fiican tahay. Tanna habeenkii markaa seexanaya wejigeeda mari. Biyahan waa toner, kuwan kanna waxaa waaye skin clean waaye, skin cleanerka waaye oo face wash ah. Kulligoodna waa teya tare tan, laakiin waxay ka imaatay maarkadaas kale waaye. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Habeenkii hadduuse wejigaada abaayo fin lahayn iyo hadduu fin leeyahay nadiifisaa. Ujeediin hadda wejigayga maqaar kale ay koreeyo. Dadkeena waa wada saas, wejiga dhadhaamish ayaa gaarayo, hadhow haara ayaan yeelanayna, madmadow ayaan leenaha, wejigeen lama tacaalo. Haddana waa rabi inaan wejiga meel lagu dhaqa aan geeyo oo wejiga iska soo nadiifiyo. Wejigu waa baasaboor. Waxyaalaha aan marsanayno oo kiimikaalka aad ku adagna wejiga aad u dhaawacaan, laakiin aniga kiimikaal ma ihan. Wejigayga, gacmahaygaba, gacmahayga, jirkayga kale aad u cad, wejigayga wuu madoobaaday, finanka ayaana keenayo ibahdile. Soo hadda marka maasha Allah waxaan sameyneynaa suufkan ayaa asna soo gatay oo normalka soo gatay. Maanta magaalada ayaan jiray, vlog qurux badan waa inii soo duubay, waa arki doontiin. Soo hadda waxaan sameynaa inaan tartiib finanka u clean gareeyo meesha iiga yaalaan. Soo suufka meel kale ma marinaayo. Meel kale fima iga soo baxaayo, taas la iga soo baxaa. Soo finka markaa soo baxa daa bajisidna wuu kugu madoobaanaa. Tani maalmo dhowt afka le jafka siina, waa bajinaya, wuu igu madoobaaday. Soo hadda si fiican ayaa u clean gareeya qeybta intaan dhigaa. Hadaa maskaha aan rabo inaan wejiga dhan mariyo, inaan wejiga dhan clean gareeyo. Wejiga aad iyo aad ayuu u muhiim yahay inaad si clean gareysid wejigaada. Hadduu dadka wejiga qalalan yahay, waa nasiibaa leedahay. So wejigaada inuu kaa qalala kasii ilaali oo saliidaha marso, serumka iyo saliidaha aadka u fiican marsada, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii maaragtay oo gabaray wejigaa sida camal uu saliid badan yahay, kareemada saliidda yareeyo marso, laakiin saliidda wejiga ka dhameyn. Wejiga inuu saliidda lahaado waa muhiim.
Aad iyo aad u fiican yahay wejigaaga inuu saliidda lahaado. Soo waxba wejiga saliidda ha ka dhamaynina, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, waan clean gareey. Walaa hawa hawa ay mareyso. Soo kan ayaan furanaynaa. Kaasa scrubkaas waaye. Uu ku leeyahay. Dadka xataa aan finanka lahayn way marsan karaan, waayo wejiga ayuu nadiif ka dhigaa lahay. Dadka aan finanka lahayn waxay marsan karaan bishii hal mar. Daa wejiga ku clean garaysid, xataa wejiga damageka waxa kaa gaaray, mataqaanaa, unugyada wejiga oo dhan kuu furayaa, wejiga qurux kuu noqonayaa. So waxaa sameyn kartaa inaad wiigii hal maalin wejigaaga maridid haddaad fin lahayn, bishii hal maalin. Laakiin haddaad fin leedahay, wiigii 2 maalin maraya anigu dheheen laa ka badanaa mariyaa, wiigii saddexaa mariyaa, maadaama wejigayga aniga finan leeyahay oo aad finanka ugu bateen hadda. Soo 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaan ku haynayaa. Kabacdi ayaa arkaysiin wixii kale uun wejiga mariyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay. Waa kaasaa. Soo hadda waa 15 daqiiqo ilaan sugaya, waa iska casheynaya. Kan iyo kanna xoogaa waxay gelayaan, pause qaadanayaan. Labadan hadda ma rabo, ma isticmaali doono. Hadda kana wejiga lagu dhaqaayo, kana wejiga la marinayo, wejiga dhan kulayl anu arkayo cuncunaya waaye. Iyo bahashaan ayaan insha Allah tacaala wejigayga marina hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidana magaceedana waa inii soo qoraya insha Allah tacaala iyo midda ay tahay. So maasha Allah, sawiraad ka qaadanaysiin. Aaday wejiga u fiican tahay. Waxay leedahay anti aging, waxay wejiga ka qaadaa maqaarka halaab wejiga ka qaadaa, wejiga difaaciisa ayay u fiican tahay, maqaarka way u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka. Maqaarkii halaabo dhanna way kaa dejinaysaa, anti aging wuu ku jiraa, glowina way kaa dhiga, wejiga dhalal ayay siinaysaa. Soo sawirkeeda iyo wixii dhan waa inii soo qoraa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Tan waxaa ka helaysaa dukaanka H&M-ka ama meelaha kaloo lagu gado, laakiin intan waxaa gado Body Shopka, waana tea treega, geed ku yaala Africa ayaa laga sameeyey. So maasha Allah tabaarak raxmaan, dadka reer finanka ah soo dhawaada. Productigan aad u fiican, hore ii caawiyey, haddana waa arki doontiin insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda halka ay la soo gaarto, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like-tiisa inaad dhab ku siisid. Ilaa 30 daqiiqa bacda isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdhaheygii, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Cawada waxaan sameynaa gabdha le horta afkaiga bartay meeshaana wiilal iyo gabdho inta way iga daawada, laakiin gabdha gabdha aan ku haya. Dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan aaday suuqa, waxaan tegay dukaankan, waa wada taqaanaan, The Body Shop waaye, meelo badan oo caalamka uga yaala, waa dukaankayga. Ilmaadeeryaalow, ma ujeedaan finanka ayaa igu soo noqday? Sababta keenay finanka inuu soo noqdana waxay tahay maalmo dhawtaa wejiga ii qurux badnaaday, kaaliska arag waaba isdhigtaba. Soo wejigayna waxaa lagu yiri waa inaad subaxina nadiifisaa, habeenkeena nadiifisaa. Waan ka seexday, finankasaa iga soo bax. Kadib le carcarar ma fahantaa orday maanta. Soo maanta waxaan soo gatay kan maskahan, way iga dhamaaday. Aad iyo aad u fiican yahay qofka wejiga iyo saliid kale oo finan kale, aad iyo aad u fiican. Waa ku haynaa, waa maski hadda ka horna aan ka hadlayay oo kululaay oo saliidda wejiga ka bixinaya, finankana aad iyo aad ugu fiicna waay. Waxaan kaloon soo gatay baashaan yartaa iyadana oo wejiga la marinayo, waa biyo, laakiin waa biyo finka lee saaraysaa, jaf lee finka siinaysaa. Fin hadduu kaa soo baxay aad ay u fiicantaha, laakiin hore uma isticmaalin, waayo waagi hore ima aysan sii jirin, ima sii karin oo wejigayga dhan finan isku dadarsan ayaa kasoo bixi jiray. Laakiin hadda waxaa baryahan iga soo baxay finan teelteela, markas calaa aligeed ayaa la marinaa hadda. Laakiin awalkana isoo siiyeen oo wejiga dhan la wada marinaayo, labada way iska agdhoweyn, laakiin tanaa sii kulul. Marka tanaa waxqabad badan. Marka tanay hore iisoo siiyeen oo tan wejiga dhan ayaa la wada marinaya, laakiin hadda wejiga wuu reestay, intaan le finan ku dambeeya, intaana saliidda ayaa iiga badan. Soo marka tanaa laysoo siiyey, waan ka wardoonayaa. Kulley dad badan ay caawisaa arkay oo gabdhaha isnaqaana iiga sheekeeyay, aad iyo aad u caawisay. Kana aad iyo aad u fiican yahay, hore ayuu ii caawi, iga dhamaaday. Labadanba waan soo gatay, saasaan igu haynaa. Labadoodaba sawirka qaata, dukaanka geeya, The Body Shop waaye dukaanka, magaciisa ku qoran, kadibna kasoo gata. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliidan aan ii sheegayn waa saliidaas, waa maarkadaas, waxaa waaye Ordinary waa maadada maarkada la dhaho. Soo saliidan aad iyo aad u fiicneed, wejiga aad igu qurxisay, laakiin wejiga inaan clean gareeyo oo maanta iska daba socdo waa aan daayay. That's why marka wejiga hadda finan iga soo baxeen. Saliidan waa inii soo qorayaa magaceeda, waana taasaa, maasha Allah. Saliidan waxaa kaloo ku jiro oo mataqaanaa anti aging ku jiro. Soo wejigaaga inaa marisid aad iyo aad u fiican tahay. Habeenkii oo kalaa marsanaysaa, mana qaali badna. Soo maasha Allah, wejiga saliidale iyo wejigan saliidale labadaba waa loogu talagalay, laakiin haddana marsan kara waayo wejigayga ayaan la tacaalaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Maadaama routine-ka habeenka soo codsateen, maasha Allah, saliidan aad ay u fiican tahay gabdhaha finan kale, gabdhahana fin leh. Haddaad fin lahayn iyo haddaad fin leedahaba, bahashan wejigaada ku dhaq, aaday u fiican tahay. Tanna habeenkii markaa seexanay wejigeeda mari. Biyahan waa toner, kuwan kanna waxaa waaye skin clean waaye, skin cleanerka waaye oo face wash ah. Kulligoodna waa tire. Tan laakiin waxay ka imaatay maarkadaas kale waaye. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, habeenkii hadduusa wejigaada abaayo fin lahayn iyo hadduu fin leeyahay nadiifisaa ujeediin. Hadda wejigayga maqaar kale ay koreeyo. Dadkeena waa wada saas, wejiga dhadhaamish ayaa gaarayo, hadhow haara ayaan yeelanayna, madmadow ayaan leenaha, wejigeen lama tacaalo. Haddana waa rabi inaan wejiga meel lagu dhaqa aan geeyo oo wejiga iska soo nadiifiyo. Wejigu waa baasaboor. Waxyaalaha aan marsanayno oo chemicalka aad ku adagna wejiga aaday u dhaawacaan, laakiin aniga chemical ma iyaan wejigayga, gacmahaygaba, gacmahayga, jirkayga kale aad u cad, wejigayga wuu madoobaaday, finanka ayaana keenayo ibahdile. Soo hadda marka maasha Allah waxaan sameyneynaa suufkan ayaa isna soo gatay oo normalka soo gatay. Maanta magaalada ayaan jiray, vlog qurux badan waa inii soo duubay, waa arki doontiin. Soo hadda waxaan sameynaa inaan tartiib finanka u clean gareeyo meesha iiga yaalaan. Soo suufka meel kale ma marinaayo. Meel kale fima iga soo baxaayo, taas la iga soo baxaa. Soo finka markaa soo baxa daa bajisidna wuu kugu madoobaanaa. Tani maalmo dhowt afka le jafka siina waa bajinaya, wuu igu madoobaaday. Soo hadda si fiican ayaa u clean gareeya qaybta intaan dhigaa, maadaama maskaha aan rabo inaan wejiga dhan mariyo, waa inaan wejiga dhan clean gareeyo. Wejiga aad iyo aad u muhiim yahay inaad si clean gareysid wejigaada. Hadduu dadka wejiga qalalan yahay, waa nasiibaa leedahay. So wejigaada inuu kaa qalala kasii ilaali oo saliidaha marso, serumka iyo saliidaha aadka u fiican marsada, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii maaragtay oo gabaray wejigaa sida camal uu saliid badan yahay, kareemada saliidda yareeyo marso, laakiin saliidda wejiga ka dhameyn. Wejiga inuu saliidda lahaado waa muhiim, aad iyo aad u fiican yahay wejigaaga inuu saliidda lahaado. So waxba wejiga saliidda ha ka dhameynina, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, waan clean gareey, walaa hawa hawa ay mareyso. Soo kan ayaan furanaynaa. Kaasa scrubkaas waaye. Uu ku leeyahay. Dadka xataa aan finanka lahayn way marsan karaan, waayo wejiga ayuu nadiif ka dhigaa dhahay. Dadka aan finanka lahayn waxay marsan karaan bishii hal mar. Daa wejiga ku clean garaysid, xataa wejiga damageka waxa kaa gaaray, mataqaanaa unugyada wejiga oo dhan kuu furayaa, wejiga qurux kuu noqonayaa. So waxaa sameyn kartaa inaad wiigi hal maalin wejigaaga maridid haddaad fin lahayn, bishii hal maalin. Laakiin haddaad fin leedahay, wiigii 2 maalin maraya anigu dheheen laa ka badanaa mariyaa, wiigii saddexaa mariyaa, maadaama wejigayga aniga finan leeyahay oo aad finanka ugu bateen hadda. Soo 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaan ku haynayaa, kabacdi ayaa arkaysiin wixii kale uun wejiga mariyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay. Waa kaasaa. Soo hadda waa 15 daqiiqo ilaa sugaya, waa iska casheynaya. Kan iyo kanna xoogaa waxay gelayaan, bawsii qaadanayaan. Labadan hadda ma rabo, ma isticmaali doono. Hadda kana wejiga lagu dhaqaayo, kana wejiga la marinayo, wejiga dhan kulayl anu arkayo cuncunaya waaye. Iyo bahashaan ayaan insha Allah tacaala wejigayga marina hadduu Ilaah yiraahdo.
Saliidana magaceedana waa inii soo qoraya insha Allah tacaala iyo midda ay tahay. So maasha Allah, sawiraan ka qaadanaysiin. Aaday wejiga u fiican tahay. Waxay leedahay anti aging, waxay wejiga ka qaadaa maqaarka halaab, wejiga ka qaadaa, wejiga difaaciisa ayay u fiican tahay, maqaarka way u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka. Maqaarkii halaabo dhanna way kaa dejinaysaa, anti aging wuu ku jiraa, glowna way kaa dhiga, wejiga dhala ay siinaysaa. Soo sawirkeeda iyo wixii dhan waa inii soo qoraa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Tan waxaa ka helaysaa dukaanka H&M-ka ama meelaha kaloo lagu gado, laakiin intan waxaa gado Body Shopka, waana teya tareega, geed ku yaala Africa ayaa laga sameeyey. So maasha Allah tabaarak raxmaan, dadka reer finanka ah soo dhawaada. Productigan aad u fiican, hore u caawiyey, haddana waa arki doontiin insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda halka ay la soo gaarto, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like-tiisa inaad dhab ku siisid. Ilaa 30 daqiiqa bacda isku soo noqonaynaa.
The next day.
Saaka markaan hurdadii kasoo kacay, ma jeedaan, saasay finankayga u qamceen, wejiga saanu noqday, waa degay. Bahashaan caadi maaha. Waa kuwaasaa finankii xala meesas maalmaal jaaljaala miiga jirtay, maanta hal xamile xataa ma danqanayaan, way qabanayaan, jafay siinay, bartii ku celina. Aaday bahashaan u fiican tahay, soo gata. Soo waxaan is dhahay routine-ka haddaa maanta aad daynaysa intaana ku daba dar. Haddaan soo kacon qurquracanaya, wejiga soo nadiifiye kaasa.